Noqdo qaabka u shaqayso.
Waxbaa noo sheegay, laakiin anaa runta kuu sheegayo, anigaba gabar walaashayda inaan is hayno ama qabiil ahaan aan u necbahay, haddaan ku arki lahaa waan ka guban lahaa, niyadda ay huri lahayd. Laakiinse arulaa dheere ilaahay banaankaas dagaal.
Howlihii adduunyadoo dhan bay ka habsaaminaysaa, lafahoo dhan bay jilcinaysaa, qalbiyan bay u duminaysaa. Waa uu dumaya qofku. Heer waxa uu gaarayaa marka hore firfircooni bay dadka gelisaa, heer waxa uu qofku gaaraya uu gebi ahaanba xataa qabsan waayo shaqooyinkii caadiga uu qaban jiray, uu hoos u soo socdo. Waa marka uu qofku ka qoomameeyo weeyaan. Waa marka uu qofku dhaho, "Xaggee baan u socdaa?" Xilligaa qofku waxa uu isweydiinayaa, qaabkee baad haddaba ooga baxdaa baddan aad soo dhex gasho? Wayna adag tahay mar haddii balwadu waa waxyaabaha qofka dhiiggiisa raaca, wax iska caadiya maaha. Qofka marka balwadu markay dhiiggiisa raacdo, way adag tahay inuu kasoo laabto. Isagoo raba inuu kasoo laabto buu haddana doonanaya, uu baashaalaya, shilinku helaba uu ku baashaalaya. Ninka dhalinyarada ah ee aad ujeedaan, hadalkani afeef buu ahaa, Sharma Boy baa la dhahaa. Waa nin aad balwadaysta uu ahaa. Hadda ka hor dadka waxaa laga yaabaa inay jiri lahaayeen 1% oo ka doodi lahaa, laakiin hadda isagaaba afkiisa ka cadaysanaya, waadna ujeedaan. Waxa uu marayaa haddaba xilligii uu qofku ka qoomameynayay ee uu islahaa may xilligaa wuu dhaafay dabaqadiisa.
Baa cimaamad u soo dhejiyey, lacag 10,000-aa laga rabaa sidaan maqlay. Ninkaasi dhallinyarada ah bini'aadamnimaha loo garab istaago. Qofku bini'aadamnimo in loo garab istaago diinihin weeyaan, ha la garab istaago. Caawo Aarka Sanaag meeshiisa uu marti ku yahay haddaanan qaldanayn, idinkaa isixi doonee. Ninkaasi caawa insha Allahu tacaala ha loo ciyaaro. Kankara ku dhacday, kankaro, kankaro waa la yaqaanaaho, cudur aad u xun weeyaan, barar dhacaan baa ka
Waxaanu ku jiro barashada Ilaahay subxaana watacaala
ah daawansan.
Tan saddexaad oo ah inaan garab istaaga sameyno
dabcan oo lacagtaas yani muuqaalkan bedelan yahay kii xayta laftarkiisa waa bedelan oo runtii muuqaalka arrimahii Soomaalida dhexdeeda ayaan lacagta yar Waa muuqaalkii horun buu dabcan daba
salaan kabacdi weeyaan oo runtii waan ka wiilkaas garab istaagno qaara dhignay. Muuqaalkana muuqaalkii markaa bacd.
Sometimes waanu iska jabi daalin doonaa biidnillahi karim. Muuqaaladii Soomaalida dhexdeeda ayaanu runtii amba dhacdooyinka ugu dambeysay 24 saac ugu dambeeyay ayaanu kusoo qaadan doonaa. Si aad hordhacaad ka aragteen, waa ninkii gariir ahay oo runtii dhaawac aad iyo aad u weyn soo gaaray walaalka. Marka walaalkin kodkiisii baa arrinkaas nooga yani informationkiisa oo idilba yani inoo soo dhigaya. Daawasho wanaagsan.
Ninkii waan gariire ah muuqaaladiisa luuqo la iigu soo diray, bini'aadamnimaan ugu aamusi waayey. Waan ka naxay, wallaah, wallaah waan ka naxay. Qof bini'aadan ah oo sidaasi noqday weligay ma arag. Qof gubtay waan arkay, qof dab ku kacayo shoor waa arkay, laakiin qof nool oo saas noqday oon weliba aanan guban, wallahi waa ka naxay. Caawa qaaraan loo aruurinaya haddaanan qaldanayn. Aarka Sanaag baa cimaamad u soo dhejiyey, lacag 10,000-aa laga rabaa sidaan maqlay. Ninkaasi dhallinyarada ah bini'aadamnimaha loo garab istaago. Qofku bini'aadamnimo in loo garab istaago diinihin weeyaan, ha la garab istaago. Caawo Aarka Sanaag meeshiisa uu marti ku yahay haddaanan qaldanayn, idinkaa isixi doonee. Ninkaasi caawa insha Allahu tacaala ha loo ciyaaro. Kankaraa ku dhacday, kankaro, kankaro waa la yaqaanaaho, cudur aad u xun weeyaan, barar dhacaan baa ka socda. Ilaah baan ku dhaartay, jirkiisa wuu mudoowaaday baan kuri, wuu mudoowaaday, wuu gogo'ay, malax iyo dhacaan baa ka socota. Ilaahay waa kafuururaxiim, ogow, waana shadiidul ciqaab. Marka Ilaahay ha caafiyo, caawana hala garab istaago. Ninka Aarka Sanaag meeshiisa inuu qolkiisa marti ku yahay baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray si bini aadamnimo ku jirto, walaalkaaga kale u gaarsii. Aman Allah.
Horta waad maqalsaan walaalkiin kodkiisa arrintaas noo soo bandhigay. Horta xanuunka Ilaahay subxaana watacaala baa keena, sidoo kalena runtii Ilaahay baana qaada. Tan kale, Ilaahay subxaana watacaala waa shadiidul ciqaab. Wiilkaas Soomaaliyeed ee gareerayay dembiyada uu gelayay iyo dhibaatooyinka ku jiray, dee waa runtii waad arkayseen oo waxa weeyaan dee iyo faaxishada badana ku jiray. Laakiin si saas ay tahay haddana waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka uu qabto, yacni ina badsha rabbika lashadiid buu Ilaahay subxaana watacaala yidhaahday. Saasoo tahay waxaa laynagu baayka Soomaali ahaan marka koowaad inaynu u duceyno inuu wiilkaasi Ilaahay caafimaadkiisu sii soo celiyo, sidoo kalena aanu u duceyno mar labaad oo Ilaahay subxaana watacaala inuu soo hanuuniyo waxaanu ku jiro faaxishada ah ee Ilaahay subxaana watacaala ku dhex saaro. Tan saddexaad oo ah inaanu garab istaaga sameyno oo lacagtaas yani maanta adduunyo weeyaan oo adduunyada wax laisku yahay. Marka in aanu wiilkaas aanu garab istaagno oo runtii lacagta yar dee waa waxa weeyaan dee way kaa baxaysa kulliba laba goor laba way kaa baxaysaa. Magarat lacagtu sideeda way wareegtaa, sideedaba lacagtu way wareegtaa, waa shay wareega weeyaan. Marka maalina adiga haya, maalina walaalka waa haya, maalina kaga soo saaxiibka waa haya. Marka lacagtu saas way wareegtaa. Intaad adigu aad haysa, marka inta ay gacantaada ku jirto baasha sadaqayso ayaan kula aakhirana meel yani si ay keedka u noqdo maalinka aakhiro la qaqaawey la qabsan yahay runtii jiqday kugu tahay. Marka maalintaas bay wax ku taraysaa insha Allah tacaala. Sadaqayso ayaan ku leeyahay. Marka intaas laga yimaado, ninkii Qalam hayo walaalkii Sharma Boy baa dooday dhex taala. Qalam oo dhegeysana marka hore maadaama suu dooda ka horeeyey, mar labaadna waxaan dhegeysan doonaa biidnillahi kariim Sharma Boy. Marka Qalam marka hore ila daawasa waa.
Wale saa u baashaale asxaabta, wallahi.
Dhegeyso Sharma.
Sukarta kaana u sheekeena, wallahi mogi asxaabta caawisa uga dhacay. Inna lillahi. Sharaab geedo war waxaa iska dhigaa ku dhahay sakuro alaab waxaa cabo aa noqonaysa, ma fahantay idinka oo maarbarbar caadi aa noqon oo ordi rabe no laamigaa tegi rabe.
Waxaan idiin sheegayaa wax yar oo balwadu qaabka ay u shaqaysaa iyo qofku marka uu loser noqdo qaabka u shaqayso. Anu nin qurbaha in xoga ah joogay baan ahay, dhacdooyin fara badan oo noocan oo kale ahna waan arkay. Qofku marka hore ee balwadda uu galo, balwad waxay leedahay dabaqado fara badan oo kala duwan. Kow, marka ugu horeysa ee balwadda qofku uu galo, way soo dhaweysaa qofka. Waa waqtiga ugu quruxda badan ee qofku uu ku raaxaysta balwadda, waa ku baashaalaa waqtigaas. Waqtigaas yacni farxad buu ayay u samaysaa. Waqti haddaba waxaa imaanaysa halkuu kor qofku u socdo ee farxad iyo jawi iyo maxay iyo uu uga sheekeynayay, howlihii adduunyaadoo dhan bay ka habsaaminaysaa, lafahoo dhan bay jilcinaysaa, qalbiyan bay u duminaysaa. Waa uu dumaya qofku. Heer waxa uu gaarayaa marka hore firfircooni bay dadka gelisaa, heer waxa uu qofku gaaraya uu gebi ahaanba xataa qabsan waayo shaqooyinkii caadiga uu qaban jiray, uu hoos u soo socdo. Waa marka uu qofku ka qoomameeyo weeyaan. Waa marka uu qofku dhaho, "Xaggee baan u socdaa?" Xilligaa qofku waxa uu isweydiinayaa, qaabkee baad haddaba ooga baxdaa baddan aad soo dhex gasho? Wayna adag tahay mar haddii balwadu waa waxyaabaha qofka dhiiggiisa raaca, wax iska caadiya maaha. Qofka marka balwadu markay dhiiggiisa raacdo, way adag tahay inuu kasoo laabto. Isagoo raba inuu kasoo laabto buu haddana doonanaya, uu baashaalaya, shilinku helaba uu ku baashaalaya. Ninka dhalinyarada ah ee aad ujeedaan, hadalkani afeef buu ahaa, Sharma Boy baa la dhahaa. Waa nin aad balwadaysta uu ahaa. Hadda ka hor dadka waxaa laga yaabaa inay jiri lahaayeen 1% oo ka doodi lahaa, laakiin hadda isagaaba afkiisa ka cadaysanaya, waadna ujeedaan. Waxa uu marayaa haddaba xilligii uu qofku ka qoomameynayay ee uu islahaa may xilligaa wuu dhaafay. Dabaqadii saddexaad buu isagu marayaa. Xilli laba dabaqadood baan idiin sheego qofku inuu ka qoomameeyaa sooma. Dabaqadii uu qofku ka qoomameynayay maalmaha lasoo dhaafay buu soo dhaafay. Hadda wuxuu marayaa xilligii qofku give it up, uu qofku isdhiibay, "I give it up", labada gacmood intuu kor u taago toos uu u gelayay baasha. Waa xilligii buu gaadhay. Already wuu soo dhaafay xilligii baashaalka. Wuxuu joogay Xamar buu joogay. Xilligii ka qoomamaynta isbuuc baa America xabsi uu ku jiray. Intuu banaanka intuu isqaawiyo muriya dareer iska dhigay buu cararay baa layidhi, uu orday. Reerkiisaa qabtay oo isbuuc bay xidheen. Been haddaan ka sheegayo yaa dadkii makhraatiga ka ahaa commentigay soo geli doonaan. Wadaduu orday baa layidhi, intuu isqaawiyo muriya dareer iska dhigay. Reerkiisa intay qabteen bay isbuuc xidheen. Waa xilliyaduu ka qoomameynayay. Hadda laakiin he give it up, wuu isu dhiibay balwadda. Marka hadda qofku haddaba marka uu balwadda isu dhiibo, maxaa fikir ahaan soo gasha niyadiisa? Waxaa soo gasha Yaa kula baashaala? Waa sababta kan yare aan adeerka u ahay ee Abubakar la yidhahdo aan maalinka dhaweed u lahaa wiilka ha laga soo qabto, inkastuu i khalad fahmay, wiil yaroo aan la talinayay uu ahaa, laakiin waa i khalad fahmay. Si kastoo adiga ay ahaataba, waa sababtaan u lahaa wiilkan ha la qabto. Haddana waxaan leeyahay Mrs Wall ya ha loo gurmado. Si kastoo adiga ay ahaataba, hadda waxuu marayaa heerkii ugu dambeeyay, dabaqadii ugu dambeysay qofku uu gaarayay inuu irbad isku duro. Wax walba intuu soo dhammeeyo inuu irbad isku duro. Dadka caalamka ee professionalka balwadda sidan uma isticmaalaan, laakiin waa ay ka sheekeeyaan oo balwad baanu isticmaalnaa bay dhahaan fanaaniinta caalamku. Laakiin fuqaradu waxay u isticmaalaan sida ay ka sheekeeyaan. Liil Weyne iyo nimankan aad isleedihiin waa jaanki caadi ah, uma isticmaalaan. Waxoodu waa wax qiyaasan weeyaan. Dhiigooda la qiyaasayaa, balwadda ay isticmaalayaan baa la qiyaasayaa, wax walba waa qiyaasan yihiin. Ninkan marka hadda wuxuu baafinayaa oo uu raadinayaa dad beerta la gala oo balwadda la isticmaala, maadaama isagu meel laga soo laaban karaya gebi ahaan buuna joogin. Ciyaalkiina yaryar ee daawanaya ninkan ee heesihiisa dhegaysta, badbaadsada Soomaaliyey. Haddaydaan badbaadsanina, maalinaan maanta ahayn ayaad ciyaalkiina meel xun ka dooni doontaan.
Haddaan bartiina ku socno, saaxiibayaal, horta balwada sidiisaba waa wax hadda Soomaalida si guud ahaan yacni inagu soo badanaya, haddii noqoto yacni kuwa dalka jooga iyo kuwa weliba dalka dibadiisa jooga. Siyadan kuwa dibadda jooga, in tusaale ahaan kale, xataa dibadda kuwa jooga waa iska normal iyaga weliba yacni qiilba loo raadin karaya, laakiinse waxaa qiil aan loo raadin karin wax weyn kuwa jooga waa dalka gudihiisa, inkastoo ay aada ugu soo badanayso dalka kuwa jooga. Haddaba wiilkan Sharma Boy runtii isaga de shakhsiyan yacni heesihiisa, qofka marka hore drugska ha isticmaalo weligiiba say ku taala isaga ayay dee dhibaatadiisu runtii dee ay u gaar tahay. Qofkan Sharma Boy la yidhaahdo, yacni dhaqankiisa iyo balwadan uu isticmaalayo ciddii saameynaysa waxa weeyaan waa dhalinyaradeyna weeyaan. Waa waxa weeyaan kow qof dadkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxa weeyaan dee daawanaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii dee waxa weeyaan dee heesihiisa dhegeysanaya, ee waxa weeyaan dee mar walba dee waxa weeyaan dee qaadaya, yacni kolba hees cusub soo qaado, yacni ku isku challenge gareynaya, sometimes mararka qaarkoodna isku challenge gareynaya. Marka dhibaato wixii ka taagan Sharma Boy ma aha, ay waxa weeyaan dhalinyaradii yaryara ay isku challenge gareynayay, heer ay mar walba ay sameeyaan dee wuxuu sameyn lahaa sameynaya ninkan. Hadhow tolo waxay arkayaan ninkii yacni fiidiyoyada noocan ah oo TikTok yaala, oo YouTube yaala, oo Instagram yaala, oo Facebook yaala. Gabadhina waxay sameynayaan yacni ninkii ay daawan jireen oo yacni caadiga ahaa ay ogaayeen oo runtii dee khamri iyo bilaayo baas cabaya. Marka qofkii dhalinyaro ahaa haddii yacni qurbihii joogo kale amba Yurub ama Maraykan joogo, wuxuu isticmaalaya drugskii oo wiilkan fanaanka ah isticmaalayay, ma garata? Waa nin ay dhegeystaan oo ay jecel yihiin oo rapperskiisa wixiisa ay dhegeystaan. Kuwii waddanka joogayna sidaas oo kadaalik. Maanta drugska dee meel walba waa buuxan. Sigaar baa meeshii ugu yaro, waa dhalinyarada badankooda way cabaan. Sigaar baa ugu yaro way cabaan. Jaad baa sidoo kale waxa la cuno ugu soo dhawo waa la wada cunaa. Maanta dhalinyaradii badankooda 80% way cunaan. Marka dhalinyaradii ayaa u fasaalinaya. Maaha muhiimaddu inuu Sharma Boy yacni cabo drugs. Drugska dee waa ninka maanta ninka intaa laga weyn weeyaan, ma garatay? Laakiinse saameynta uu ku yeelanayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, magaalo kastoo joogaanba, ayaa wax weyn runtii ka daranba ka daran, saaxiibeen. Haddii aanu muuqaalkiina aanu hore ku socno, waa isla waxa weeyaan dee ninkii Sharma Boy ahaa. Hal iyo laba isagana muuqaalkiisa waan isla daawanaa. Hal iyo laba wixii ka oran doono baan ka oranaa. Intaas muuqaalka Sharma Boy aan idin darin, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like garatid hataa channelka aad hore u joogtay weeyaan iyo hataa aad nagu cusubtayba. Hataa nagu cusubtayna, channelka subscribe sar si gambaleelkana furo, si muuqaalada aanu haweenka siiya maalin walba aan soo dhigno ay kusoo gaaraan. Daawasho wacan.
Geedo war waxaa iska dhigaa ku dhahay sakuro alaab waxaa caba aa noqonaysa, ma fahantay idinka oo maarbarbar caadi aa noqon.
Ordi rabe no laamigaa tegi rabe.
Waxaan idiin sheegayaa wax yar oo balwadu qaabka ay u shaqaysaa iyo qofku marka uu loser noqdo qaabka ay u shaqayso.
Waxbaa noo sheegay, laakiin anaa runta kuu sheegayo, anigaba gabar walaashayda nina is hayno ama qabiil ahaan aan u necbahay, haddaan ku arki lahaa waan ka guban lahaa, niyadda ay huri lahayd. Laakiinse anuu laa dheere ilaahay banaankaas dagaaho, ninkan waxa u qir lahaa inuu iga badiyo. Marba haddaa ark inuu walaashay la joogo, waa ka aamusi lahaa, shib baan ka dhihi lahaa, ama walaashiis ama meel cidlaa ku arko ama si un aan yeele, fursad baa gaadi lahaa. Laakiin maanan mataqaanaa nabarkayga maana soo bandhigeen, ma garata in adeero. Marka ugu dareemaya waa gubanaysaa, laakiin nin adeerkay waa tahay dee ha guban adeero. Kablaaxnimadaan dareema xilligaas oo kale, soomaalinimada oo ka tagaya, aabbaha gubanin, ma garata? Istaji, istaji, abti macaan, isdeji.
Ninkan markaad aragtaan waa nintii kaftamaya weeyaano, yacni meeshii baashi wixii wuxuu kusoo qaadayba kaftan iyo waxaan loo fadhininba, ma garat? Halkuu iska difaaci lahaa amba uu oran lahaa waxa weeyaan dee waxaan wax aan sameeyo amba waxa weeyaan dee aan difaaca sameyn lahaa, walow dee ay caddaba magaranaysaa isagoo dee ay balowda maskaxdiisa ku jirto uu soo yacni soo dubayba, xataa halkuu iska difaaci lahaa waxa weeyaan dee markiiba waxa weeyaan dee cay iyo aflagaado ayuunbuu magaranaysaa meeshii la yimaaday. Marka ugu dambeyn waxa muuqaalkiina ka aan kusoo gebagaban lahaa, ninkan waad aragtaan si uu dhaqmayo. Marka isaga lafsahaantiisa muuqaalkiina kama socdo, laakiinse waxa aan muuqaalkiina uu kinta ugu weyn uu yahay yacni saameynta ku yeelanayo dhalinyarada Soomaalida, sibta kuwa yaryar, dhalinyara yaryar, tusaale ahaan oo kale like yacni 8 jir kasoo bilow adugu ilaa iyo 20 jir waa dadka ugu badan ee daawada. Inkastoo dadka imika dhalinyarada badankoodu ay dee ciyaaray waxa ay ku mashquuleen, laakiinse int dee lagama waayo hal iyo laba iyo saddex dhegeysta heesaha, hal iyo laba iyo saddex dhegeysta heesaha lagama waayo. Marka ugu dambeyn wax muuqaalkeena kusoo gabagabayn lahaa waxa weeyaan dee dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna laftirkoodu ha iska ilaaliyaan ninkaa dhegeysiga heesihiisa inay dhegeystaan, iyadoo marka hore si guud ahaan ay heestu dhegeysiga heesuhu ay xaaraan yihiin, hadda si gaara ninkaas ha iskaga ilaaliyo, waayo saameynta kugu yeelanayo baa ka weyn yani dhegeysiga wax weeyaan dee heesihiisa amba raabka. Boqolaal heesa qaada ayaa jira, boqolaal heesa yani raaba qaada ayaa jira. Kuwa kale walow ay dambi tahay heeso in la dhegeysto, kuwa kale iska dhegeysta ayaa oran lahaa. Muuqaalkeena intaas ayay kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan aan ka bixin, waxaan ka codsanaya muuqaalkeena la garasan, channelkana subscribe saartan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.